Subaxa wanaagsan daawadayaal, waa wararkii Xor iyo Xaqiiqa ee aad kala socoteen Olol TV. Qaybtan saaka waxaanu idinku haynaa dalka Faransiiska oo qalalaaso banaanbaxyo ka socdaan iyo sida arrintaasi ay ugu lug yeelan karto burburka ururka ciidamada ee NATO. Taariikhdu waa 26-kii Oktoobar 2022, saacadduna ama goorsheegtu geyga Soomaalida waa 7dii subaxnimo. Duca qabayaal, shaaha soo qaata oo soo dhowaada. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Baris si ay uga mudaharaadaan qiimaha sare u kacay, sida toddobaadyo shaqo joojin ah oo lagu kordhinayo mushaharka. Saliidda sifeynta ayaa kicisay dalabaad shaqa joojin ah iyo dadka oo dariiqyada usoo baxa. Afarta urur ee shaqaalaha ayaa sidoo kale mudaharaadyada ugu baaqay inay gacan ka geystaan ilaalinta xuquuqda shaqa joojinta, kadib markii ay dowladdu amar ku bixisay in qaar ka mid ah shaqaalaha sifeynta shidaalka sharciga lala tiigsado, tallaabadaas oo ururadan u arkaan mid ku xadgudbaya xuquuqdooda dastuuriga ah. Shaqaalahaas xabsiga loo taxaabay ama la sheegay in sharciga lagu tiigsanayo ayaa warbaahinta dalka Faransiisku ay si weyn ugu dhaleeceynayaan xukuumadda madaxweyne Emmanuel Macron, iyagoo qaarkood ay barbar dhigayaan digteetarada ama kaliyatalisiyada caalamka soo mara oo dhowr ku jiray warbixinada ay ka soo jeedaan qaaradda Afrika. Madaxweyne laga doortay wadamada waxismooda oo la dhinac dhigo digteetarada ama kaliyatalisyada Afrika ayaa foolxumo weyn u ah madaxweyne Emmanuel Macron. Si kastaba ha ahaatee, dadkan banaanbaxaya ayaa kuwo badan oo ka mid ah waxay codsanayaan in dowladda Faransiisku ay gebi ahaanba gacanta kala baxdo ururka ciidamada ee NATO. Taariikhdu, daawadayaal, way soo noqnoqotaaye. Sanadkii 1966-kii xidhiirka u dhexeeya Washington iyo Baris ayaa noqday mid gaadhay heerkii ugu xumaa, sababtoo ah Faransiiska oo diiday in laysku daro ka hortaga nucleerka Faransiiska iyo quwadaha kale ee ka wada tirsanaa NATO. Iyo weliba waxa kale ee uu diiday Faransiisku wakhtigaas inay aqbalaan nooc kasta oo wadajir ah in loo maamulo ciidamadooda qalabka sida. Madaxweynaha Faransiiska ee wakhtigaas, Charles de Gaulle, ayaa hoos u dhigay xubinnimada Faransiiska ee NATO, tallaabadaas oo ka dhignayd in ay ka baxeen ururkaas. Hadda dadkan banaanbaxaya ayaa si weyn u codsanaya in mar kale xukuumadda Macron ay dalkooda ka saaraan ururkaas, waxaana jira cadaadis siyaasadeed oo ka jira gudaha dalka Faransiiska oo ku aadan fekerkaas. Marine Le Pen oo ah hogaamiyaha xisbiga garabka midig ee Faransiiska, National Rally, ayaa wakhtigii ay doorashada ku jirtay sheegtay in haddii ay dhacdo in ay ku guulaysato doorashada madaxtinimada, ay Faransiiska ka saari doonto qaab dhismeedka taliska militariga ee isku dhafka ee NATO. "Haddii lay doorto," bay tiri, "haddii lay doorto madaxweynaha, waxaan ka tegayaa NATO, taliska isku dhafka ah," Le Pen ayaa tiri intii ay ku guda jirtay warbixin kooban oo ku saabsan siyaasadda dibadda iyo diblomaasiyadda. Diidmada qayaxan ee NATO iyo wadamada xubinta ka ah ayaa ku keli ahayn dalka Faransiiska. Waxaa aada loo xasuustaa in madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump wakhtigii uu talada hayay dhowr goor ku celceliyey in uu qabo aragti ah in ururka NATO aanu dalkiisu u baahnayn. Waxaa jirtay wakhti uu howlgeliyeyba in dalka Maraykanku uu ka baxo ururka NATO. Tallaabooyinka uu qaaday Donald Trump wakhtigaas waxaa ka mid ah inuu 9,000 oo askari kala baxay dalka Jarmalka. Waxaana siyaasiyiin badani qabaan in ururkani qaab dhismeed ahaan aanu ahayn mid sii jiri kara, balse hadda uu yahay mid dantu isku qasbayso marka la eego colaadda ka holacaysa Yurub. Haddaba haddii mudaharaadayaasha Faransiiska ku guulaystaan rabitaankooda ah in dalkoodu ka baxo ururka ciidamada ee reer galbeedka, waxaa la hubaa in markaas Maraykanku quwadi karo xubnaha kale oo laga reebo Boqortooyada Ingiriiska oo iyagu xidhiir taariikhi ka dhexeeyo. Baris iyo London ayaa ah xubnaha keliya ee haysta hubka nucleerka marka laga reebo xubnaha marka laga hadlayo reer galbeedka. Markay sidaas tahay, hadduu Maraykanku waayo xubinnimada Baris, Ingiriiskana uu mar kastaba ay isku dhan yihiin oo marnaba iyagoo aanay meel laba ku kala haraynin, waxaa dhici karta in markaas Washington ay quwado xubnaha kale, halkaasna ay noqon karto daaha ama qiyaamihii NATO oo lasoo rogay. Xogtaas waa naga intaas, adiguna bal aragtidaada nala wadaag daawadee. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa subax wanaagsan iyo ammaano Allah.